Wasiiradii baa maanta shir u fadhiyaa la yidhi, bal wixii ka soo baxaynu arkaynaa.
Marka madaxweynihiina wuxuu imanayaa, maxay tahay, caleemasaarka, oo weliba waxaa la yidhi wararka aan kasoo dhageystay, sidii uu u iman jiray madaxweynuhu gobolada kale uma imanaya baa la yidhi. Qaabkii uu u tegi jiray maamul goboleedyada qaab ka duwan buu u imanayaa baa la yidhi. Ma fahanteen? Oo lagu muujinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaa waad iska garan kartaan. Ku socda.
Thank you, Nadeero. Siciid, haddaad waqti haysid, afhayeenka soo dhawow adiga, Nadeero. Welcome. Siciid, waqti ma haysaa? Iyo Khaalid iyo afhayeenkaan siina markaase. Haddaad waqti hayna, afhayeenkaan lagu soo dhaweyna.
Afhayeenka igu horreysiinaada, safar yar baan ku jiraa, afhayeenka igu horreysa.
Haye haye, na safar khayr qaba insha Allah. Nabad Allah kuu geeyo, nabad Allah.
Ma hadlin Siciid, ma hadlin.
Siciid atankaas busy buu dhahay.
Siciid waa loo yeeray. Afhayeenka sii walaa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamay qof walba
Waana kaa qaadana, soo dhawow, welcome.
Salaamay.
Salaamullah, Allah yabaarik.
Xaaladuhu dee waxaan maranayaa waa nabadqab, barakiya barwaaqo. Hadda wixii jiraba idinkaa sheegay, dadku waa wada update. Jabhadihiina dee waa saqiireen, waa la socotaan. Horumarada miiska saaran waa waxaa ugu weyn imaatinka madaxweynaha iyo caleemasaarka, saldhigga Turkiga, taliska ciidanka Soomaaliya, dekedda iyo mashaariic fara badan oo kale. Imaaraad waa la saarayaa, cadaadisna waa la saaray, sidii Yeman looga saaray baa looga saarayaa. Waxaan maqlayaa badda maraakiib badan baa joogta, Sacuudiga iyo Turkigu ugu tunwan yahay. Marka arrintan awalba waa loo socday, iyaguna waa ogaayeen oo de markay isqarxinayeen oo Talaabiib iska dhiibayeen, waxaan oo dhan way la socdeen. Niiradii baa ogeydeen, xuduudaha ku xigay, maraakiibta waa la soo waday. Marka dee bad iyo beriba marka iyo hawaba laga kaantaroolo, waxaani waa iska soo yaraanayaan. Imaaraad iyo Yuhuud iyo waxaasina waa isku wada mid. Imaaraadku Yuhuuddu ceelaliyo u yahay. Amaya dadka xoolaha yaqaanaa waa garanayaan ceelaliyo waxaa la yihahdaa dadka ceelka xoolaha uga sii horeeya markay cabayaan. Marka de waxaasoo dhan baa jira oo nimcooyin ah. Ilaahow reere dabadood naga risaaq baa la yidhi. Oo arrintani dee innaga wanaag baynoo ahayd, sababtoo ah dee masiibo aynu arkaynay baa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba inala arkay. Waxaynu ka dagaalamaynay dee dhibta waxay ahayd waxa ay soo wadaan. Marka waa ilaahay mahaddii haddii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha dariskuba ay maanta arkeen oo ku baraarugeen. Nimankan waxaa naaxin jiray waxay ahayn Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya oo tiraahda waxbaa la yeelay, yaan la daqin, anigu wax la yeelana ma ogiye mana garanaye, waa been ay meel marsadeen, iyo dowladda Jabuuti. Marka wixiiba marka waa soo afjareen, albaabahan la garaacin bay garaaceen. Waxaa la yidhi lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa. Marka wax waliba waa soo afjareen. Marka si meeshaynu doonaynay bay joogtaa. Waxay tahay marka waxaan leeyahay been bay nimankani meel marsadaan, beentaas dib dambeeyay madaxa u qaadin. Waa kuwa hadda daalaadhacinayo marba qolalka soo qabsanaya iyagoo madax madaxa isu soo tuuraya. Waa haadgeed waaye. Anugu xalay kii ugu afdheeraayo baanqolka xalay inta qabsaday waxaan ku uri, warniyow meeshan waad ku xiiqday, Xamar noo weyn wow. Wallahi arrintaa wuu qaatay, ma garata. Marka liban Alcadaala, marka waxa weeye nimankan waxba lama joogaan. Wallahi si xaqiiqa xalay caloosha igala hadlay, wuxuu yidhi war waad arkaysi sidaan xiisadihii u daminayey, bamkii la qarxiyey, aan islahaa dadku yay kicin. Marka cid waliba waxaan waa ka dheragsan tahay inuusan aqoonsi ahayn, bam ay ahayd, isqarxin bay ahayd, aqoonsi meeshaan ma yaal.
Mana iman karaan meeshaan Yuhuudi. Sacuudigaan ogolayn, Carabahoo dhan baan ogolayn, caalam Islaam baan ogolayn, Turki baan ogolayn, cid ogol ninkaan ma jirto inuu meeshan yimaado. Waxa weeye marka waxaasoo dhan baa ka dagaalamaya. Marka innaguse dee waxaynu ka helnay macno weyn, taageero weyn baynu ku helnay dhinac walba. Innaga dan baynoo ahay inay isqarxiyaan. Mar kastoo ay isqarxiyaanna dee innagu kor baa waxa weeye baynu sii noqonaynaa. Xaqdarri iyo xaqna xaq baa guulaysta. Waxaan leeyahay horaha loo socdo, isku duubnida, beentooda ha laga hortago, taariikh horreysiya dambeysaba ha la qoro, mushkiladihii iyo arrimihii ay ka geysteen gobol Soolla ha la artigareeyo, ha la sameeyo oo madxaf ha loo sameeyo, ma garanaysaaye, taariikh ah oo cid kastoo meesha timaada, gaal iyo Islaam iyo intaba la geeyo oo la tuso. Marka guul baan inoo rajeynayaa dadkaygow, horeha loo socdo, isku duubni. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Ninkii qadiyadeenna ka leexdaa bahdeenna maaha. Guulaysta, aad baa umahadsantihin, horaha loo socdo.
Maasha Allah tabaarak, sharaf iyo karaama afhayeenka, waad mahadsan. Ku socdo.
Inaad hal mar koobi linkiga gacanta saara, boostina dhaha ilmaada rayaalow, shaashadana garaaca haddaa awoodaan. Ilmaada rayaal, ku soco inaad qofka ku xigaysiin.
Waa idin salaamahayaa khiyaarta dhammaan.
Siciid, Siciid Garaad, Siciid Salaamullah Garaad, soo dhawow Garaad, waa mahadsantahay, soco si
Aad baan idin salaamayaa gabdhahayga iyo ragga sharafta leh oo halkan isugu yimid, boqorada Queen Xorriyo, Muhiim iyo Zamzam iyo Khaalid oo halkan fadhiya, khiyaarta kale. Dee dadkeena waa is wada garanaynaa, dadkay ka go'an tahay qadiyaddu.
Salaamullah
Halkan waa looga baahan yahay dadka xalaasha ah, dadka xalaasha ah baa halkan looga baahan yahay. Lama baahna barbar xaaraan iyo nin marna qolkan yimaado af hadla, qolka kale markuu tago af kale ku hadlana, halkan loogama baahna.
Absolute wallahi.
Meesha waxaa loo baahan yahay dadka xalaasha ah baan u baahnahay oo qadiyaddu ka go'an tahay. Maasha Allah, waa soo wada garanaya. Meeshan waa kala hufki iyo kala haadintii leysbaray. Markay meeshii arrintii isku daba dhacday, dad badan baa xaqada ka baxay oo lalayahay ilaa hadda. Marka waxa weeye waa la kala hufmayaa dadka inta isu socaysa. Dee ninkii kalena nin walba wuxuu yahay wuu iska noqonayaa. Marka intaa ku dhaafo, dee dhulkeennii waddankeennii waa ka wada warhaysaan. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay dadkaygii oo maanta baraha bulshada iyo arrimaha mataqaana social mediaha ee fartiga dhaqaaqadaba la socda. Maxaa la yirahdaa, maxay yirahdaa reer TikTok? Update, update. Anigu afka TikTok ma aqaan, update baan ahay, baan nahay hadda oo mataqaanaa qofkii far nagu soo fiiqaba. Dee anigu horena waa u sheegay, 10 farood baan ku fiiqaynaa adeer. Qofkii far nagu soo fiiqa 10 baan ku fiiqaynaa. Maamulkan dee meesha laga keenay iyo meeshuu ka yimid dee nin kasta wuu garanayaa, dee ninka raggana wuu garanayaa, qofkii bini aadamna wuu garanaya, nacasna looba sheegi maayo, uma baahnin doqon, uma baahnin. Kuwa badanoo annaga waxaa jira meelaha ka qaylqayliya, dee kuwaas waa kuwaan sheegaya hadda oo barbar xaaraaminta ah. Marka barbar xaaraan meesha loogama baahna. Haddaad adeer idoor jeceshahay, idoor u guurdee berberiya Hargeysa tag, maxaad annaga noo weeraraysaa? Ma garatay? Liiskaanu haynana wuu dheer yahay. Dee meeshan adeer waa la kala baxay, waxaa loo kala baxay dad nadiifa iyo dad maaragtay nooc min ajabaana. Marka khayaarta halka ka dagaalanta runtooda aad iyo aad baan ugu mahambalyeynaya. Anu markasta waa idinla joogaa. Dad xitaa waxaan arkay meelaha wareegay oo qolal kale iska wareegaya, wararkan imaada, war qolalkiina oo boqooyi beri haddaad u dhalato waa runkaa tahay, qolalka imow, ku qolalka kugu imaada, boqorada xorriyo imaada, Naciimo Ducaa, maxaad arkaysaa iyagoo wareegaya, ma taqaannaa, ummad kale iskala doodiyo, balaa kale isaga dhex jira oo aan anu garanayno. Maxaa Kwale walaal qolalka halkan iman maayo. War waa cajaa'ib sheekooyinkaan la yaabay. Meel leeyahay war aamure ah Falastiin yahow buu dhex fadhiyaa. War maxaa ku bahdilay? Ma garat? Marka waxaa weeye ilmaadareyaal, Ilaahay aan ku bahdilay isma bahdilo. Dhalinyarada halkan joogto oo meelaha wareegta intaasaan u sheegayaa. Dee maamula maanta waxaan aad ugu farxa markaan arkay airportkeenii oo la bilaabay oo mataqaana hawshii la bilaabay ay socotoba. Marka markasta maasha Allah adiga inaan ilaabin, maasha Allah. Intaa markaa intaa ku dhaafo, waxaan laba erey ka odhanaya dadkan, dad innaga oo waxaa jira ku qafiifay ee Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh. Wuxuu ku leeyahay waqooyi bari baan ahay, iyagaana u hadlaa, Xasan Shiikhna wuu cambaaraynayaa. Adeer, labadaas isma qabata dee, labadaas laba isqabta ma aha. Wariyaa 5-tii Agosto 2023 Baa la doortay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Markii 25 August laga saaray meesha Ciisii meesha joogtay, markii la baacsaday January, February 2024, markuu tegey Firdhiye Muqdisho, markuu tegey maalintaa, haddaynu waqooyi barinay, maxaynu gacanta ku haynay? Maxaynu haynay? Waxaynu haynay haba yaraatee ma jirto, zero baynu hayn. War maalinta hadduu Xasan Sheekh oran lahaa sida war kumaba garanaya, iga tag, albaabka hadduu kaa xiran lahaa, xaggeed aadi lahayd? Ma sheegi kartaa meesha ahayd? Ma sheegi kartaa ninka hadda Xasan Sheekh eedeynayo? Ma sheegi kartaa meeshaad qaban lahayd maalintaa? Maxaad xaggee baad qaban lahayd? Ma sheegi kartaa xaaladda sidee bay ahayd? Marka dadkayga markaan leeyahay mar kasta, war ha ilaabina wixii idin soo maray, ha ilaabina ninkii idin hadda kahor idin gacan qabtay, ha ilaabina qofkii meel kaa soo qaaday. Qosolkaba hiilow galaa, yaa garateen? Marka waxa weeye, ha ilaabina oo dodolayaal noqda baan dhahaa mar kasta, cunsuriyiinna noqda. Yaa hadda boqorada Balqiisa in adeertii Alla sharafa habeen qol baan ka daa iyadoo dhex fadhida, rag bay ku dhex jirtay iyadoo keligeed gabadha. Ilma adeer, Ilaah baa idinku dhaashay. Si waxay u hadashay nool oo la garanayo iyo door isma naqaan bay tiri, ismana soo gallo. Raggii waxay gabadhii kusoo bood, waxay yidhahdeen, war gabadha waxay noqotay xag jir bay yidhahdeen, gabadha ku yidhahdeen. War dadka u weysooda dhalaye, gabadhan xag jirkee maxay ahayd? Waa rag boqolayaala oo sheeganaya reerkan inay ka dhasheen. Aad baan uga xumahay runtii, dad noocaasa baan lagu jira oo tiro badan, laakiin taasi dhibaato ma laho. Maanta maalinka maanta ah ragga iyagii habaar baa ku dhacay. Run been idiin sheegi maayo. Maamulkaas wuxuu heerkaa ku soo gaaray waa dumar iyo gabdho weeyaan. Beentu waa xaaraan weeyaan. Ragga iyagii 50% waa zero weeyaan. Mid ii door niikinaya, mid Majeerteen ka daba ordaya, mid kule waa lays dhalay oo tol baa leeyahay, mid kule maya dadka ha la iska daayo. Marka waxaan dadkan u sheegayaa, adeer, wixii meeshan ka dhacay, ninkii maanta ku bedelinaya tol baa leeyahayow, waa hawl adayga ku taal. Raggiisa dhiiggiisa ninkii ku bedelinayo tolnimo iyo ilmaadeernimo, waa adi hawl ku taalla weeyaan adeer. Maanta ninkii adeer adiga wuxuu kaa falay hadda ka hor waa inaad ka fashaa. Bes nin walba intuu kuu gaarsiiya loo gaarsiiya. Waxaa nin walba intuu kuu jiro kuma soo dhaafo. Maanta ninka Garowe jooga ee sheeganaya inuu reerkaa yahay, meesha uu joogo weligii kusoo dhaafi maayo, ogowtaa. Ama ad adigu toldhe ama inaadeerdhe ama habareertee baa dhashay dhe, aday kuu taallaa, laakiin bartaasuu joogaya weligii. Maanta ninka ii door oo habaddu aan sanka isku hayno, kaan qabto aan madaxa ka tooganay, isna iga tooganaya, ninka soo raacay adeer waa la mid. Yaa waxaa la yidhi midida ninka kugu daabay iyo ninka daloorsha ay ku yiri wax isma doorshaan. Yaa nin walaalkii, waxaa la yidhi nin walaalkii doorsaday ilaa darajo siin waa. Ma garatay? Intaasina waa intaa iyo nimanka Madheedheen halkaa degan. Anigu waxaan u aqaanaa magacooda ma karo anigu. Waxaa weeye marka intaa ku dhaafo xaggii siyaasadda iyo Muqdisho, waad aragteen ururkii inaan soo celinay, USB la soo celiyey, Waqooyi Bari iyo dhammaan reer Awdal iyo reer xagga Awdal iyo Ciise, gruubkaas halkaasoo dhan laisku daray, xildhibaanada halkaasoo wada istaageen. Dhinac kasta waa ka weeraraynaa. Geedkaad gashaba way goynayaan, godkaad qodatay bay kugu gubahayaan. Labadaa jabhadood ka hadhi mayno annagu, meeshay galaan waa ka dabagelaynaa, kama hadhayno weligeen.